Wax la cafiyey oo laga heshiiyey, magna lagu kala qaatay, waa tii oo fureen. Laakiin kuma qanacsina anigu intuu oo fureen halkaas soo istaago oo isu soo qurxiyo waxa soo idhaahdo. Absolute waa wrong, waa qalad. Ilaa hadalka halkaas
Okay, ka waran weliba nimanka xasaanada hagoogan.
Ii kaadi in adeeroy, ii kaadi, waa kuu soo wadaay. Irakaasi sidaas weeyaan. Taa xasaanadda haddaan kaaga jawaabo, dee kaa xasaanadda sitaa u malay maayo inuu nin dee aragti iyo fishin leh, maadaama uu soo ag istaagay nin dambiilaha oo la cafiyey, inuu isqaryaabay ahayd isaga iyo kaa xasaanadda sitaaba. Taas waa taa. Tan Cabdikariinna waxaan anigu odhan lahaa
Okay, kelmadda kale adoo hadalkaaga sii wataa.
Dee
Isug. Inkastoo inaadeer Cabdikariin aanan ka hadlaynin.
waan ku darsanaya anugu aragtidayda, aragtidaydaan ku darsanaya walaalay.
Okay, waayahay. Waad ku darsan doontaa. Okay, waayahay, me waayahay. Oo koreen intaadan ka bixinin. Arrinta siduu u hadlay iyo nimanka xasaanada leeyahay ag taagnaa. Arrintii hore dabka ma ku sii shidaysaa?
Absolute, waxaan kugu yidhi waaba qaladba in adeeray.
Okay.
Mahmahdaydiina dhuux, qof weyn baa tee, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa baan ku idhi.
Alright.
Waa af Soomaali caddaana, waad fahantay baan u malaynayaa waxaan uga jeedo.
Okay. Waa hadal muhiim.
Qof ku faraxsani iyo qof sacab ku tumaya oo iyo qof ku taageeraya naba qofna ma jiro, adigaagan ila hadlaya ha ahaatee. Taas waa taa. Jabhadna looma baahnayn maanta, dowladdana inaynu sugnaabay ahayd marka loo dhaariyo. Warba xusbigaa wadani ma wixii loo doortay ee uu inagu yidhi walaaleeye, war ma ka aragnay mise ka weyne? Haddaynu ka aragno waa ku mudaysanna oo dalkeenna ictiraafkii loo doono, wixii loo baahnaa ee uu sheegayay uu kaga dhabeeyo. Haddii la waayo jabhad baad sheegaysaa, 100 jabhadood baa la samaysanaya. Waa aragtidayda aniga markaan nin reer Somaliland ahay. Cabdiraxmaan aniga aabbahay maaha, walaalkay maaha, adeerkay maaha, laakiin aragtidiisa iyo fishinku waday baan ku raacay. Taasuna waa dastuurka dalka u yaalay, inaan wax doorto, in la i doorto. Marka haddii wixii aan ka waayo berri marka la doorto saddexda bilooda ugu horeeya, de wixii la samaynayo shacabku, xusbigu wadanku wuxuu leeyahay saddex xusbi oo laba xusbi oo mucaarada buu leeyahay iyo isagoo muxaafid ah. Taasina waa taa. Tan Cabdikariinna horta waxaynu doorannay xildhibaano. Xildhibaanada aynu doorannay reeray ka soo jeedeen, nin walba reerkiisaa soo doortay. Marka gobol degmadayda anigu aan ka soo jeedo ee la yidhaahdo Maxamuud Haybe, nin baa ii fadhiya, maayarkaa soo diray. Ninkii aan doortay degmadaydu waxaaya waxaaya waxaasay u baahan tahay, gori dable iyo mudaharaad iyo bibiile iyo siidhi soo qaadan maayo, waayo nin baa ii matalaya oo aan soo doortay. Waa sida sharciga iyo dastuurku uu yahay, heerfoodhiima inoogu qorantay. Marka xildhibaankii anigu aan soo doortay ee aan la xisaabtamay dhaha war maxaad waxaana ugu qaboonay degmadii kale waxbaa loo qabtee, ee uu qancin waayo, xaq baan ugu leeyahay inaan media soo fadhiisto maayarkaan u dacwoodo. Taa ma isu ku raacsannahay?
Ku soco bal, waa halkaa laftigeeda su'aalaha laga weydiinaya.
Su'aasha iga jawaab, mid kale baad ka jawaabaysa horte, aan ku soconay.
Maya,
Anu ma ka jawaaba anu?
No way, inantaan doonaya u kaada adug, please.
ii kaadi, u kaadi. Eeg, dhegayso inaadeer. Cabdikariin waa maayir. Dadka hadlay waxay yidhahdeen Cabdikariin ha nala xisaabtamo.
Dee siduu Cabdikariin ula xisaabtamaa baan ku su'aashayda fahan, dad baa doortay.
Dee bal isug, horta isug, halow halow, isug. Cabdikariin codkii reer waxaa doortay reer Hargeysaa doortay. Ummadda Hargeysa joogta ee reer Somaliland oo dhan baa dooratay. Markuu isa soo taagay halkaa ee musharaxa ahaa, wuxuu yidhi anigu qabiil i dooran maayo, Hargeysa i dooro. Markii dambe ee tartankana weliba wuxuu yidhi Muusow iga qabo. Muuse wuu u yimi.
Anigu su'aasha uma fadhiya maanta, Muuse iga qabo please.
De horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Dee ma dib baad u noqonaysaa, ha u noqon dib.
Adigaa dib iila noqday, adiga laftaada waad ila noqotay.
No, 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 no. Horta
Okay, markay halkaa maraysay, war horta isug, markay halkaa maraysay, Cabdikariim shacabkiisii baa le nala xisaabtan.
dee xaq uma laha.
Anigu waxaan qabaa maradaada haddii lagugu qabsado baa layidhi, maradaada oo Soomaalida horey u tiri, maradaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Cabdikariim gar iyo gardarraba haddii shacabkiisi yidhi may caayin may habaarin, Cabdikariinow nala xisaabtan, inuu soo fadhiisto oo la xisaabtamo oo la hadlamayahay, anigu ceebuma arko. Dee dadka waxay ka jawaabi karaan.
Waayo, waad mahadsantahin adeeroy, laakiin anigu waxaan kaala hadlay shuruucda Somaliland u taalla ayaan anigu kaala hadlayaa, reer kaalama hadlayo anigu.
Okay, haddaan adiga laftigaagu kelmaddaa kelmad leeda kugu celiyo, haddaan taa mid lamida kugu celiyo, adiga laftigaagu adigoo baarlamaan soo doortay, deegaankaaga ka soo doortay ama xildhibaana ka soo doortay, ayaad Muuse haysateen oo lalahaa Magaalo hebla ama degaan hebel ama beel hebel waxba looma qaban. Taas laftigeeda ka waran. Innaga laftigeennu waxaynu abbaaraa madaxa ugu sarreeya, ma abbaarno mana naqaano ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa la guraa. Sidaynu Muuse u haysanay baa Cabdikariin loo haystaa, Hargeysa u haysataa, isma waa maayarkii magaalada.
Walaal, Cabdikariin iyo baayarku way kala duwan yihiin. Please, inantayadii, adoo aad iyo aadaan kuu ixtiraamayo.
Maya, eeg, anigu waxaan diidayaa in aad maaragtay, eeg, horta dhegeyso inaad waaw, eeg, maya, eeg, taniba sharci bay ahayd, eeg.
Ha diidin, ha diidin. Waxaan anigu samaysanaya maaha ee wax dalku u qoran baan wax kaa weydiiyey. Aqoon ma u leedahay? Su'aal baan dee isweydiinanaa, walaashayay.
Adeer, dhegeyso, dhegeyso, eeg hadda, sug sug. Shalay waxaad ku ololeynaysay, shalay waxaad ku ololeynaysay.
Adigu waxaa imika waa midi midi ku taag.
Maya, maya, eeg, eeg, hold on, hold on.
Dood baad meesha u furatay. Maaha inaad adigu haddii aanad qancin karayn dadka u daa. Taasaa kaaga qurux badan.
Waan ku qancinayaa. Eeg, anigu reer Wadani baan aqaan.
Waad ka caqli wanaagsantay dadkan adigu, walaalo.
Waxay doonayaan inay qofkoodana ceeb kala baxsadaan, qof reerkana ceeb marmariyaan.
Anigu kalama baxsanayo.
War gabadha u yarada ha kula hadashee dee xaggaad.
Anigu eeg, waan idin aqaanaa, dabeecadihiinaan aqaanaa.
Horta maasha Allah, qof walba walaal way la hadashaa. Qof walba oo hadlaya, maasha Allah, su'aalay weydiisaa qofkaa waxa weeye ay ku xujaynayso. Marka adigun maaha, dadkaba way weydiisaa, ku soco.
Eeg, iminka inan baa tiri maxaa noo diidaya jabhad inaanu samaysanay? Maxaa kugu kaliifay baan idhi inaad jabhad samaysataan? Eeg hadda waan marka eeg inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, eeg, dadkeena reer Somaliland ma yaqaanaan madaxdeena dad baa ka sokaysa.
Taa waan isla fahnay, walaashayay. Horta waxaan isla fahnay, walaalo, waan ku fahmay aad.
I don't know waxay ka tahay.
Absolute, haddaad dhowday iminkaad, walaashayay, dhowday, sidaa ila hadal, laakiin kala qaad arrimaha.
Eeg hadda, eeg hadda, eeg, waxaanan u kala imaag hadda maad kala eeg inaadeer, horta imaqal.
Dowlad hoose iyo dowlad dhexe ayaa kala jirtaa.
Adiguba shalayto, eeg hadda, eeg, adiguba shalayto, ii kaadi, shalayto, eeg
Exactly, adba maad kala qaaday.
Anigu waan iga kala qaado, madaxweyne dhan baan ku mudaharaaday.
horta dadkeenu
Listen to me, oo buur baan fuulay.
bal horta
Sug walaale, anaa ku qancinaya halkaad wax ka fahmi leedahay. Anigu waxaan diiday December iyo November teebaa soo horreysa. Waktigii doorashada ayuu ka isdhaafiyey oo ururuu furay oo aan waktigeedii hayn. Taasaan anugu ka cadhooday, caddaan baan ku hayaa.
Oo waa saxe, waxaan ku weydiiyey
dhegeyso.
Suginanay.
Caare markuu baxay jabhaddii Caare markay baxday, ma December iyo November baynu joognay walaal?
Carre aniga ima khusayso waktigaa.
Ilaan Caaraba jabhad buu ahaaye.
Caarena waan kaaga jawaabaya, isku mid maaha. Caare ciidankoogii dhexdoodii baa isqabsaday. Caare Puntland buu tegey,
Laa xawla walaa quwwata
No, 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 waxaasi waa
ciidanna kuma soo duulin,
illaa billah.
qalad, war waxaasi waa qalad.
ragna muu layn.
Anigu waryaa,
Joog, joog, joog dee.
War ninka maashaale maad muudka ka gashi.
anigu Caarena jabhad baan u haystaa oo Forena jabhad baan u haystaa. Inaadeer, qoladaa iminka halkaa joogtana saddexduba aniga way ii sameeyiin, saddex jabhadood oo qaldanaa oo Somaliland qalad ku abay ahaayeen, inaadeer. Laakiin adigu Caarena ha u cudurdaarin oo Forena ha u cudurdaarin.
Intaba waan kuu raacsanay, saaxiibkayo, intaba anigu waan kuu raacsanay, laakiin nuxurkayga ii daayo hortay dhegeysta. Markaa inay dadku ka jawaabaan baan jeclay.
Inaadeer, waan ku siinayaa, bal hadda ii kaadi, inaar waan ku siinayaa. Iminka inankaa ay u qoran tahay Hargeysa ee S, anigu ma aqaane FBI, waxaasoo dhan magacyaa ma tixi karo. Inankaa FBI wuxuu yidhi annaga reer ahaan iyo qaran iyo cid kasta iyo Somaliland.